Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saan hore idinkuu qaaday, bil baan maqnaanayaa haduu Alla yiraahdo, laakiin codsi badan oo shacabka Soomaaliyeed ee dhegeystay, wadaniyiinta ah iyo dhalinyaro DKM ka mid ah, way dhaheen: "Wiilka mucjisadow, maxaad nooga tegay? Maxaad bishaas kuma adkeysan karo?" Ayaan u jawaabayaa insha Allahu tacaala. Inta wanaagga jecelna jawaabteeda dareemi doonaan. Horta dunidan maanta lagu nool yahay, qofka ugu qiimaha badan, magac iyo maskab, taariikh loo sameeyo, billionaire laga dhigo, dadkooda ay ku faanaan, waa qofka maanta ummaddiisa u sheegayo waxa bil kusoo socdo, sanad kusoo socdo, wiig kusoo socdo oo dhacayo la arkayo. Dunida maanta lagama helo. Dowladaha adduunka maanta waxay raadinayaan dhibaatadii dunida kusoo socoto qof sidan oo kaleenta oo ka maareyn kara inay helaan. Iska daa Soomaaliya eh, dhacdooyinka dunidan kuu sheega ka dhici doono wayna dhaxan. Waxaan rabaa marka inaan dadkaygan xasuusiyo hal xaba. Walaal, anigu nasiib xumadeyda Soomaali baan ka dhashay. Soomaalina waa dadka dunida ugu xaasisan, iyagana waxba isuma ogola, naftoodana waxba uma ogola. Ciqaab rabbaani ah baa haysataa qofka Soomaaliga ah oo cuqda nafsi ah. Marka laakiin meelaan ka aada ma laha. Caqligaygana maanta ma sarifayo oo lacag iyo duni adduunya kuma qaadanayo. Adduunya iska yar oo waxaad cunto saxare iyo kaadi ay noqonayaan, aakharo kuma doorsan karo. Inaan iska kiin daba joogo oo aan wadona waa ku qasbanahay, laakiin dadka kale haddaan ka dhalan lahaa, talada fiican iyo aragtida intay qaataan bay 6 bilood wax walba kaga baxayaan. Ani shaksi baan ahay, laakiin maskaxdayda iyo fikirkayga waxay bedelayaan milyan Soomaali ah bay noloshooda bedelayaan haddaad qaadan lahayd. Marka dadka marka xumaha ka shaqeeyaan, Ilaahay inta xun buu ka saladaaba. Caddaanteedan rabaa inaan ku tuso dadka Ilaahow iska badaa. Waxaa layidhi raad qoyan. 3 beri ka hor waxaan soo geliyey dagaalka reer galbeedka iyo Turkiga Muqdisho ku dhex mari doono oo bilaaban doonaan dhahay. Yacnaa waxaan soo geliyey 2 3 maalin, 30 saacadood iidoon ka soo wareegin ayuu bilowday. Sababtoo ah waxaa bilowday dagaalkii Imaaraadka iyo Turkiga. Imaaraad haddaan maqashana waa reer galbeed. Nin KSK la yiraahdo, kacdoonka ka tirsan dhalinyarada oo aan jeclahay oo warbixinadiisana isiyana aada u qiimo badan yihiin, ayaa magac u bixiyey. Magacaasaan rabnaa in la dhaho haddii kabacdi Turkiga loogu yeero, oo ummadda Soomaaliyeed iyo wariyaasha iyo nimanka TikTokyada ku jiraan aan ka codsanaya magacayna ugu yeeraan, si caalamka la yiraahdo Soomaali baa magac u bixisay. Sababtoo waa magac cajiiba. Ingiriis iyadoo carpet western baa la yidhahdaa. Haddii Soomaali baan ka dhignana markaas, marka waxaa leedihiin roogga reer galbeedka dhaha. Imaaraad baa ugu yeerina roogga reer galbeedka. Waa roogga Soomaal, qashinka iyo dhusuqa iyo guriga inuu kaaga celiya loogu talagalay. Muslimiinta dhan ayay u yihiin reer galbeedkii roog u yihiin muslimiinta uu ku kormaro. Marka magacaasaan u bixiyey, weelka u bixiyey. Marka anna waa ballan qaaday inaan Soomaalida iyo wariyaasha hadda kabacdi ugu yeerayaan roogga reer galbeedka. Magacaas waxaan rabnaa dunida inay dhahaan, waayo nimanka Soomaalida TikTokyada isticmaala. Magaca waxaan rabnaa in la dhaho Soomaali baa keentay, wiilkaasaana keenay. Qofka waa in la siiyaa abaalkiisa insha Allahu tacaala. Anigu shaqo kuma lihi, wiilkaas KSK a keenay. Marka waxaan rabaa iyagaa lasoo dirsaa. U fiirso Turkiga markii reer galbeed ay isku dagaaleen meesha la yiraahdo Libya, reer galbeed waxaa u masaamaxday Imaaraad baa u shaqeynaysay. Suudaan yaa u shaqeynaya? Imaaraad baa u shaqeynaysay. Labadiiba wuu ka soo adkaaday Turkiga, waayo hogaamiyaal adag oo go-aan lah bay heleen. Soomaaliya marka hadda waa ka bilowda, waa arteen. Ani markaan sii sheegay nin noocaasa haysataa, waa kuu sii sheegay dagaalkoodina hadda adiga ku art. Soomaalida maanta waa naflukuneela, waxay ku mashquulayaan Turkiga shidaalkiisii, 9% qaatay, Imaaraadka Boosaaso soo qarxiyey. Iyaga Soomaalida waa dad ka baktiyey, maskaxdii bili-aadamnimada ka dhimatay. Waa dad installation lagu sameeyey 30 sano oo ah bis maanta in wax loo sheegay, bis maanta un wadaan. Ninka Soomaaliga xalay wixii socday kama warqabo, wax ku beri shalay kama warqabo. Marka taasi marka maanta ku mashquulsan yihiin. Waa dhacday marka dagaalkii waa bilowday. Waxaan kaaga sii sheegaa weliba Xasan waa loo yeeray, Xalana loogu yeeray, toos mid qaadaa lagu yiri: Turki raac ama reer galbeed raac oo Imaaraad ku daba fayl. Waxaan kaa xireynaa baa lagu yiri, hantidaado dhan aan kaa xireynaa, adigana criminal baan kaa dhigaynaa, spoiler baan kaa dhigaynaa, adi iyo caruurtaadana wax dunida mari doono ma jiraan oo fiisa lagu dhaha. Xasanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aanan bixin ku sheegin, Soomaaliya iska daa, Muqdisho iska daa, jifada isaga uu ka dhashay iyo 20 milyan oo leedahaa lagaa qabanaya haddii la yidhahdo jifada shaqo kule baa 20-kiisa milyan u daran Xasan. Ninkan lacagtu caabudaa, ma aqaana gaajadu ku arkay, gaajadu kusoo koray garan maayo wallahi. Lacagtu ninkan caabudaa. Marka Xasan taasuu doortay. Waxaa lagu yiri shirka Turk markaad tagto qolyahan muxuu ahaa shirka muxuu ahaa qolyahan hub ciidanka u jooga lagu qabanayo Uganda, toos Boosaaso uga deg baa lagu yiri, lugaha soo qabsadani, Axmedoobana u tag hag. Okay, marka Xasan marka laba haysato, labada haysato waxaa waaye Turki hadduu raaco, Turki wuu guuleysanaya, wuu ka guuleysan jiray, no doubt. Laakiin ninkaani Turki iyo Soomaali iyo dan Soomaaliya waxaa uga daran lacagihiisa, caruurtiisa. Waa madaxweynihii dunida ugu horreeyey oo ku faano carruurtayda jaamacada ii dhigato, ii qalin jabisay. Laba qoys oo haween oo faanta maayo yaad moodaa inuu qaran maamulaya xitaa moodi maysid, oo kan gaajaysana isaga xilka saaran yahay, isku mid yahay ma ogid, kan ogoonka, kan gaajada, kan rafaadka maba ogsoonaba. Nin noocaas dadka la soo furtay buu ahaa. Taa marka aniga caddaynteedan kuu tusayaa dantiisa isaga, carruurtiisa iyo lacagtiisa u daran Xasan. He don't care anything else. Soomaali dhan haddii la rogaayo. Xasan marka dhiilkaa waa qaatay. Hadduu qaatay marka reer galbeed ma taqaannaa naxariis ma laha. Isaga waxaa lagu dhahay doorashadii qabo, aayar ku siibo. Waa ogolaaday Xasan. Cafan caawa kahan aniga ha weydiinin. Waxaan arki doontaa isagoo Boosaaso ka degay, isagoo Puntland Deni iyo Axmed Madoobe garkaysta arki doontaa. Ka bacdina waxaa la dhihi taandhadii riyadaydii baa soo baxayso Ilaahay isiiyey. Bal fiiri, wiil Ilaahay vision aragti siiyey, haddana Ilaahay wuxuu ku siiyey riyo saalixiinta ka mid ah oo la arkayo. Riyadaydii baan teendhada ku arkay. Xasan xaggaasuu aaday. Turkiga waa khasaaray. Nin raguu moodayay laakiin uu ku hungoobay. Taa aamina. Turkigana subcan darradiisa iyo sharaftiisa Soomaaliya dadka shacabka lagu diri doonaa. Soomaalida maalinka wixii loo shidaa la qaadan doonaa. Taa halkaa idhig, goymkaasa imaanayo. 2 wiig ka hor halkan waxaan ka fariin ka diray nin noocaa loo arkay wixiisa waay guddoomiyaha ONLF Maadey, iyo waxaan fariin u diray, video buu ku jiraa, haddaan Etoobiya ha isku tegin aan ku dhaha. Weerar baan lagu soo qaadaya, xafiisyadana la xiraya dadkiina. Etoobiya waxay diyaar bay u tahan ku dagaal. Etoobiya dhaqankeedan idiin sheegaya, qofkan aqoomino iskuguma maahaan. Horta intaan maamaahda ku gelin, 80-ka milyan iyaga boqol iyo dhowr ay sheegtaan, anigu 80 milyan baan u aqaanaa. 80-ka milyan Etoobiyaawga ah, 1 milyan wax ka yar baa aabi iyo hooye leh, oo weliba intii Tigreega ahaayo qoysaskii ladnaa. Aabi iyo hooye ninka Axmaarka ama laha. Naagta way dhalaysaa, habar waxay u geysaa hotelada iskale, alaabada ku dhaqataa, waa la harantiyaa, waa la sila isagoo rarafa. Hotelada Etoobiyaanka waa arkaan. Waxaa la dhahaya inaata canjeera, hooyadii canjeerada la dhahaa. Naxariis ma u arko ninkan markuu xil qabsadana halka sidaas unbu dadka u gelaya isaga loo galay. Ma yaqaano bini'aadanimo iyo xeer iyo rabidi ma yaqaano Etoobiya. Marka waxay dhahaan nin walba waa noocaas. Etoobiya ragga soo wada qabsato dhan haddaa taariikhdooda raacdana waa kaas, waa wicilo weliba intooda badanba xataa aabba aan lahayn.
Been kuma sheegayo. Tedros taariikhdiisa soo akhriso. Mingista Xayle Maryam muxuu ahaa? Muxuu ahaa ninka la yidhahdo hadda Abiye, aabihii dhalay yidhi anima dhalin waan sheegaya, uu dilo khaarijiyey. Kulligood waa la ogyahay, waa xaqiiqa. Waa nin noocaas naxariis lagama sugo. Marka iyaga dhan wax iskuma maahan. Waxaa la yidhahdaa ጭንቅላቶች ጥጥ ነው እንጂ ወሬ አይገቡም። Af Soomaaliya haddaan iga sheego, waxa waaye maskaxda Itoobiyaanka xabad mooyaane hadal ma galo. Etoobiya xabaday taqaanaa. Xabaddaa haddaad kaga adkaatana, waxaa rabtay ku siina, ammaan baad ka heli. Hadday xabaddaa kaaga adkaatana, biyo aadanka ugu xun ee uma duleeya, akhlaaq darada ka dila, isla diintooda ka dila, bini-aadnimadooda ka dila, xayawaan dunida ku nool ma jiro oon iyaga ahayn. Waa xayawaan kaa adkaaday waay. Horta intaasna xaqiiqdeeda waad iga haysaa. Okay, marka aqoonta u leeyahaa waxaan ku sheegay in la weerarayo. Maanta waa la weeraray. Waxa yaalla meesha ma jira, waa lagu kala yaacay. ONLFna waxaan ku yidhi, waa u maamaha, waxaan ku yidhi nin Dhagax Buur boostato kulaha miis ku haysan jiray baa kacay. Gaariga UD ee kasoo gala Hargeysa wuxuu dhaha lacagaan kugu leeyahay. Marka dadka way barteeno ninkan inuu waalin yahay, soo wada la arkaa, lacagaa la iska siiya, ani baa ka siyaara kugu leeyahay saas wasi. Marka nin aan weligiiba imaano maalinka ugu horreysaa yimid. Now arrinkan muxuu ahaa baa markaas ninka lacagta waa la iska siiya, iska sii. Intuu lacagtiisu yiri, now baashi waalashadaad ka wareegeysanaysaa, baashi qumaata u gal buu yiri. Oona laf xabadday diidan tahay, laakiin waa la gelinaa shacabka. Laakiin dhalinyarada way kaceen, sidii hore maaha maanta. Wallaahi bilaahi tallaahi dadkaasaan ugu wadanisan, ugu xalaalsan, dadka keliya ee Soomaalinimada garanaya. Maanta Goday magaalo la yiraahdo waxaa liiga soo diray sawir ciyaal bajaajla oo calanka Soomaaliya u suraya. Gabar baa ku tiri, war maa qaadataan calanka oo hadda haddaan sheego waxaan ka yaab inay nimanka Etoobiyawiga ah ka shaqaystaan calanka oo qabiiladiina maa qaadataan, oo kan Jubbaland maa qaadataan, oo kan Puntland maa qaadataan. Kanaa naqaanaa la yidhi. Kan ogow Etoobiyuna joogaa, kii Soomaaliga ahaana calan buu la ordayaa, kale kii buluuga ka cararaya. Hadal baan kusoo gabagabeynaya. Tii waa dhacday, tan waad aragtay, tan waa aragtay. Alloora marka dadkaygow dhegeysanayow, dad noocaasa oo cadowga jecel, qabiilka jecel, dulmiga jecel, cadaalad darrada jecel, aaminsan in isaga qabiilkiisa meeshan ka taliya isaga talin doono, dad noocaasa xal ma u haysaa? Maya. Meeshay tegaysa waxa waaye tan soo socoto ah xabad bay Soomaaliya markii 400 iyo 500 kun aan sheegayna dhimato, nafta qabata meel walba, maalinkaasu aqligooda soo degayaa. Annagana waxaa rabna intaysan taa ku gagaarin inaan ka badbaadino. Laakiin Ilaahay waxaa jiro wax khayrka ku jiro oo dhib ah bini-aadamka ku ah. Inta xun baa la raacinaya, laga dirahaya Soomaaliya. Inta qabiilka jecel, inta uqdada jecel, inta daalimiinta ah, inta dilaaga ah ayaa la raacinaya, qashinka la raacinaya. Marka halaagaas ma sababta halaagan wuxuu imaanaya qoladii argixisada markay soo galaan muslimiin, shacabkana ay diidaan, Etoobiya hub watana soo gasho, marna shacabka ay dhahdo waa kula jiraa inawad intay rayiiraan kaxaysato, marna shacabka ay xabadda ku qanciso layso, ilan waa laba Soomaaliya iyaga isku layna, marna argixisada layso, ay labada weerar tagto. Halaagaa markuu dhacay qofku miyilsan doonaa. Annagoo iyadoo la gaarin baan rabnaa kaa qabano. Taa horta waa la gaaraya ninkii diidano. Waxaan kuu sheegay maantana sirta ugu weynan kaaga sheekeynayo. Cid kastoo Xamar joogto ama wariyaasha ama newsyada waad arki doontaa. Newsyada xitaa maanta Soomaalida kuma ma soo qaadanaya, dadka wacdigelintan xitaa kalama qab qaadanayaan. Kulli waa lacag leh. Kulli dadkii Soomaaliga ahaa, qof Soomaali dalkiisa diintiisa raba ma jiraan. Waxaan rabaa sirdoonkii fadhiyey reer galbeedka ee Xalane, saraakiishii reer galbeedka ee Xalane fadhiday waa ka tageen. 70% shalay bay ka baxeen, 30-ka kalena tigidhadii baa u jaran. Hadalkayga aad ii dhegeysta. Waa sirdoonadii reer galbeedka iyo saraakiishii Xalana fadhiday. Wax aan halkan ka sheegaynin darteed nimankaana meeshay ka baxaan amni daraa kusoo socoto. Ila iyaga awalba amni darrada ka wada way og yihiin. Meeshana leedahay ha gubato, Soomaaliya ka dhex baxayaan, iyaga nafooda bay kala baxayaan. Naxariis ma ah waxa soo sameeyeen ee ay soo maleegeen. Waataan kuu sheegay kuleeyahay, Xamar waxaa ka dhici doontaa xabad masiiba ah. Ani hadda hebel iyo hebel ku dhaho, hadda waxaa laga yaabaa inaa caqligaadii baa gaabto dhahdo.
Qoladaas xayeysiinaysa, qoladaasa ka wadaa, qola ma dhahay, aan ma gelayo, laakiin Xamar xabadaa ka dhacayso. Waa la qeex, waa ka baxeen saraakiishii, iyagaana dabkaa heegay, iyagaana masiibadaa heegay, ma garatay? Wayna ogyihiin. Waxaa la rabaa inay Xamar intay dekan dekan noqoto, inay Etoobiya gal la dhaho haddana mar kale rajadii Soomaaliya halkaa lagu baabayo way ka qaateen. Okay, halkaa idhig. Marka dad noocaasa waxaa jiro niman xildhibaano ah oo Etoobiya joogo. Bal fiiri, xildhibaanada Soomaaliya Etoobiya federaal ku jiro ayaa ila soo xiriiray. Waxay iga codsadeen inaan dib dambe Etoobiya uga hadlin. Qofka Soomaaliga waa yaabaya, waa hadal gar ah, aniga xitaa aan ku raacay. Maxay tahay? Waxay dhawaniga Soomaalidan dhagaxda malaxda ka gashay ma aha. Sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka caalamiga ah way ku dhegaystaan hadalkaada, xadiisi bay u yaqaanaan, way ka hortagaan wixii dhibaato aad sheegto, eed Etoobiya ka sheegto, way ka hortagaan, tallaabayna qaadaan. In adeero iyadoo cuntaa la arkay afkaada haysa lagu yiri. Kun jeer bay dheheen, wallahi billahi tallahi, laakiin waan garaysta. Waxay dheheen tusaalaan ku siinaynaa bay igu dheheen. Waxaad noo sheegtay Eritrea iyo Tigre iyo Axmaar in la heshiisiinayo, inaa Etoobiya Abiyo u dhamaatay, dagaal culus soo socdo, waa bilowday dheheen, waanu arkaynay. Ereygaa markaa tiri, ergey Maraykanka ka socdo oo madaxtooyada ka socda iyo ergey Yurub ka socdo oo madaxtooyada ka socdo, ergey Israa'iil ka socdo oo madaxtooyada ka jira, saddexdoodiiba one day 12 hours Addis Ababa jooga dheh. Arrintiina dambeeyey maysan ogeyn yidhi xitaa Abiyana tallaabo kasta ood adiga dhahdaa ayuu qaadaa buu yiri, markuuna kaa faa'iidaa. Abiyo wuu ogaaday inay dagaal soo wadaan, dagaal buu wadi buu yiri. Muxuu sameeyey? Waa isdejiyey, dagaal ma aadin, qoladan hadalkooday buu yeelay, saasaa loo furfuray, saasaa loo dejiyey. Marka please, ana waa ballan qaada, waa idin halkan idinku soo gudbinaya fikirka fiican. Ani waan qaataa, waa idinka qaata, waa runtii, waan ogahay. Kun jeer hore baan u iri waxyaalo badan oo sheegay Etoobiya unbaa iga faa'iido. Ereygaada dadkan madaxda dhagaha kaga baxday Soomaalida ma ahay dhehen. Sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka reer galbeedka way ku dhegaystaan, waxaa dhahdaanay sameeyaan. Nin habeen Ilahay ku siiyo habeen layskama qaaday, Ilaahay barakeeyey oo Ilaahay ummaddan usoo diray inuu yahay way ogyihiin inuu yiri, laakiin ummad madax dhagaha ka galay ayaa kula dhashay. Annaga waxaan kaa codsanaynaa, waa ballan qaadaya, xitaa uma sheegaya maanta oo aan laf xitaa in la weerari doono, inay wax weerari doonaan afaaraha xataa waa ka baxay, waa idin ballan qaadaya. Etoobiya isla gubito iscunaysun hal arko. Taasna iyaga dadkaas u ballan qaadaya. Idinkana dadkiina igu taxan waxaa idiin sheegaya, walaalo, bal dunida maanta intaad fiiriso, qof Soomaali ah oo Soomaalinimo kugu yeerayo oo kitaabka Ilaahay kugu yeerayo oo 6 bilood waxaan ka baxaysaa kule oo kugu dhaartay oo ku yidhi aniga tiirka haligeeyo, qofkii dhalinyaro ah ee maanta arrintaas sameeyo ee wixiisana cadyahoo la arko, wuxuu shalay ka sheekeynaya, wuxuu ka sheekeynaya wax maskaxdaada gelina ay tahay kaa maqan, wixiina la arkaayo. Ninkaasi muxuu kaa rabaa? Adigu inaa adiga wax noqotuu rabaa. Isagu kuusha waayeela ah ku bas. Ninka noocaas ah ka waran? Ilaahan kugu dhaarshay, bal xisaabtan ee reer galbeedkii iyo sirdoonkoodii iyo Etoobiya ay ka baqaayaan, hadalku dhahana dib u dhigaayaan. Inta mashruuc intaan sheegay dib u dhigaan, Ilaahayna waa ogyahay, inta aqliga lehna waa ogtahay, iyagana waa ogyihiin. Ninkaan lacag intee la eg baa loola gorgortama? Ma isweydiisay weligaa? Hanti hadduu rabo intee la eg buu heli lahaa? Ma isweydiisay? Soomaalidana madaxda aan fashilayo sirahoodo dhan, hanti intee la eg bay ii ogolaanayaan? Kursi intee la eg bay ii ogolaanayaan? Laakiin nin Ilaahay iimaan siiyey, sirdoon qaran ah, kitaab maray, dal iyo dad iyo diin u maray, adduunkana wasakh u haysto weeyaan. Iimaanka Ilaahay siiya, Ilaahay ha igu sugo, intaasaan ku dhahayaa. Laakiin aniga intay tabartayda waa ku caawinayaa. Bishaana waxaan ugu tegayaa, waan aamusayaa bishaas. Balkan jiifo inuu ku kacaan rabaa, meel lays cunaayo, amni darro ah, dam korontada kaa tegayso, wax hadal iyo wax suqa. Kuwan wariyaha u taqaanay, kuwa TikTok ku jira, maalinlahaas qandhe iyo waxaa jiro maalinkaa kaaga sheekay doonaan. Siyaasadda zam hawada mari way cakaarnaan, argixisada ololo kusoo qaadi nimankii maaragtay Cadowga Soomaaliyeed ee xalino fadhiiba iyagana shaqaysanay, mugdiyaad geli doontaa xun inaa igu soo xasuustaan rabil kadib dhahay maaragtay haa haye allahuma tooba ma tiri kacdoonka shacab kitaabka Allah iyo Soomaalima iyo cadaalad sinaan sidii qabyaaladiid cid kaale ma jirto. Adaa qaadanaya, adaa ka shaqaysiinaya, adiga waxaad ku noqonaysa adiga ku taallaa hub aad ku dagaalantaan ku siiyey aniga oo qadiyad ah. Haddaa diidana qabiil iyo qurun iyo qabdarro iyo qoomihii ciil, cadaabtii Allana kuu dheer tahay, adduunkana gunnimo silac aad ku jirayso aad ku jiri doontaa. Waqtiga inuu kala sheegayo bishaan oo aamusnaanaya, waxaan raali gelinaya dad kasta. Waxaan bishaan u aamusay inay inta aqliga ka damka ah ay soo kacaan oo dhahaan xitaa wacyi waxaan idin gaarsiiyey siyaasaddii aad la socotaan, caalamka aad la socotaan. Tanna waa xirayaa, korontada idin dami doonto. Socuna. Wasalaamu calaykum.